Qaar ka mida naafada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey isdabamarin ay sheegeen in lagu sameeyey gargaar loogu tiragelay, islamarkaana ka yimaaday mid ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen inay u dacwoodeen guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Foodcadde, ha yeeshee uu ka jawaabi waayey cabashada ay qabeen iyo weliba sidoo kale isdabamarinta lagu sameeyey gargaarkii loogu tiragelay, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan ku hadlayaa anagoo naafo ah, codka naafadana kusii hadlaya. Saaka waxaan soo aadnay gobolkaan, soo aadnay Beledweyne yaan soo aadnay, degmadaan taagannahay. Hayadiha marka hayadihii maaragtay oo naafada shuqul ku lahayaa shaqo bilaabay. Xaquuqii aan lahayn xaafadaa loo gudbi. Markaan tagnayna oo soo doodnayna waxaa leeyahay shaqo kuma lihiina nala dhahay, xabadkaa gacanta nagala saaray. Haddana waxaan taagnahay albaabka degmadaan taagnahay. Marka saas darteed yaan cawaansanaynaa. Marka waxba niimaha dadnayra annagana u jeedna xaquuqayna la gudbiyo, xaafada loo gudbi. Annagana dadkii naafadaha aan nahnay oo maaragtay dad saddex walood kubooda iyo nin jiifa as yahay oon saaka u soo dacwanay, xabadku gacanta naga gelay, annagoo u jeedna aa loo gudbiy xaafadaha.
Anagoo ma aragtay u hadlayna naafo dhibaatada na haysane, xataa gurigayna as burbursan yahay oo ma aragtay wax xaafad ay noo qabata ayna jirin weligeed iyo weligeed. Yaa la yidhi oon ugu tagnay guri iyagoo ku qaybsanayo, wax uu qaybsanaya ugu tagnay. Haddaan ugu tagnayna waxaan naaf wax kuma lehe, socdaa nala yidhi. Usuu naftiisaa laga wacay meesha. Waxaas yidhi nimankaanana haystee, ninkaan naga fuji. Innagii waa hadalni, waxba kuma lihdiinaa nala yidhi. Saf dhammoo ma aragtay oo caloosha ushaqaystayaal ahaa meesha tuuraay.
Waayahay, idinku dabcan xaafadihiina wax ma ku helin?
Maya.
Xaafa ahaanna wax kuma helin.
Horba wax nagalma siina.
Saas waa miya?
Haa, waxba weligaan ma nala siin.
Sidee rabtiin marka idinkina wax ku heshiin?
Waxaan rabnaa an adduunkana asnaga ogaado, annaguna xuquuqdayna aan helno, bini aadamna noola taxgeliyo, aan ma aragtay xafiisaan leena, xafiiskaan wax nooga yimaado male.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde oo aan la xiriirin si aan wax kaga weydiiya cabashada ka timaada naafada degmada Beledweyne ayaa sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn jawaab uu ka bixiya cabashada ka timaada naafada. Sidoo kale, qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ay sheegeen naafadan inay ayaga gargaarka bixinayeen oo aan la hadalnay ayaa weli inoo suurtagelin in jawaab sax ay ka bixiyaan gargaarkan cidda ay siiyeen iyo weliba sidoo kale haddii ay jirto inay ugu talagaleen naafada oo laga lunsaday. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.